Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 13-ka Agost 2020-ka noo qabsoomay shirkeena caadiga ee khamiislaha ee Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana looga dooday arrimo muhiim ah ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee wadanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinayo wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan la hubiyana inaysan kusoo noqon wadanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, maadaama adduunyadii maanta isfurfurayso, diyaaradihiina la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in foojignaan dheeraad ah ay dowladda iyo hay'adaha u gaarka ay ka baxshaan, maadaama isu socodka uu badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid ah adduunyada, inaanan marna aanan gaardkeena ama aanan hoos u dhigin, maxaa la dhihi jiray, ka warqabidda COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulul ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Africa.